نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayga, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya. Maadada waa Atarbiya Alislaamiya ee saf raabica athanawi, galaaska 12aad, alwixdat araabica, waxdada afaraad ama cutubka afaraad, adars asaabic, cashirka toddobaad, aadaab albeyci waashiraa, aadaabta laga rabo qofka wax gadanaya iyo qofka wax iibsanaya. Waxaan doonaynaa cashirka markuu dhammaada arday kasta inuu ka jawaabi kara ama uu garanaya aadaabta laga rabo qofka wax gadanaya iyo qofka wax iibsanaya. Inaan ku barana qofka inuu badeecadiisa been uusan ku nafaqaynin, been uu suuqgeynin, inuusan been ku suuqgeynin. Sidoo kaleenta inuu qofka muslimka uu la doonaya badeecadaad gadaysa ceebta ay leedahay dadka inaa u sheegtid. Sidoo kaleenta in badeecada la kaydsada oo ixtikaar la sameeya inay xaaraam tahay ayaan ku baran doonaa, iyo aadaabta laga rabo qofka mushtariga oo lacagta wato qofkaas iyo aadaabta ka dhexaysa labadoodaba ayaan ku baran doonaa. Tamhiid, hordhac. Axala Allahu tacaala albeyca waashiraa, Ilaahay ayaa xalaalay beyca iyo wax iibinta iyo wax iibsashadaba. Wa huwa tabaadulu silcati bimaalin. Beyc waxaa la yidhaahdaa badeeca ina maal lagu bedeshaa, lima fiihi min maslaxatin linnaasi, waxaa faa'iide iyo maslaxa ugu jirta bini aadanka, fii tabaaduli lmanaafici, inay wax kala bedeshaan, wasilca iyo wasilac, badeecooyinka. Wa kaana annaasu, dadkani waxay ahaayeen, calaa mari alcusuuri, waqtiyada la soo maraya adduunkan, yabiicuuna kuwa iibsada, yabiicuuna kuwa badeecada iska gada, wayashtaruuna kuwa soo iibsada. Walilbayci arkaanun, beyca wuxuu leeyahay arkaan, wa shuruudun ayuu leeyahay, wa aadaabun, adab ayuu leeyahay. Sharaca alislaam, islaamku uu sharciyey, aadaaban wa axkaama lilbayci waashiraa, aadaab Ilaahay uu sharciyeeyey beeca iyo shiraaga ayuu jira, yanbagii haboon cala almuslimi an yuraaciiha, inuu ilaaliya. Wa hadihi alaadaab tuqsamu, waxaa loo qaybiyaa, ilaa halaathati aqsaam, saddex qaybood. Qismun khaasun bilbaayici, qof badeecada haysta qayb ay qusaysaa, wa qismun khaasun bilmushtari, qaybna waxay qusaysaa qofka badeecada lacagta wata, wa qismun khaasun mushtarakun baynahumaa, qaybta saddexaadna labadaba way qusaysaa. Narjican u laabana ilaa kutub almuctamad fi lfiqhi ashaaficiy, kutubta marjica loo laabtay Imaam Shaafici aan u laabana, wanastakhrij, aan kala soo baxan, minhu shuruud lbeyci, beyca shuruudiisa. Alqismu alawal, aadaabu lbaayici. Qeybta koowaad ee laga raba qofka baayica ah ee badeecada meesha la fadhiya, anlaa yurawija lisilcati bilkadib, waa inuusan badeecadiisa been ku gedin, wax been uu ka soo bixi waa inuusan sheegan. Wa bimaa laysa fiiha, waxaanan ahayn, tayo aysan lahayn waa inuusan ku sheegin. Wa bilqasami billaahi baatilan, ilaahina been waa inuusan ugu dhaaranin. Wa bitadliil, dadka inuu lumiyan waa inuusan ku dhaaran. Waalgishi waalqadri, inuu been iyo inuusan samaynin khiyaana. Kaan yaddaci, inuu sheegto, kadiban, been, annahu ishtarahaa, inuu kusoo gaday, bithamanin mucayan, lacag intaas leegaan kasoo bixi waa inuusan dadka dhihin. Aw dafaca lahaa thamanan mucayana, ama lacag intaas leegaan dhiibay. Waxaadan ka soo bixinin sidaa dadka ugu gadid, qofkii inuu wax kaa gadan lahaa inaad been u sheegto, tiraad lacag intaas leega ugu fadhidaa, aadan ka soo bixinin, taasaa la diidan yahay. Facan Cabdullaahi ibni Abi Awfa radia allahu canhuma ana rajulan aqaama silcatan fi suuqi. Nin ayaa, ninkan saxaabiga wuxuu leeyahay, nin ayaa suuqa badeeca dhigtay. Faxalafa, wuu dhaartay, fiiha laqad acdaa biha maa lam yucdiha, inuu kusoo qaaday wuxuusan kusoo gedin. Sababta maxay tahay? Liyuuqica fiiha rajulan min almuslimiin, sida dadka muslimiinta ay ugu soo dhacaan, dadka muslimiinta qof ka mid sida u gata. Fanazalad, waxaa soo degtay, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa iimaanihim hamanan qaliila ulaa'ika, kuwaas ayaga, laa khalaaqa lahum, wax uma sugnaanin nasiiba, fi laakhirati, aakhira. Walaa yukallimuhum allahu, ilahina la hadli maaye. Walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama, ilaahayna kuma eegaya caynu raxma. Walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliimun, waxaana u sugnaanay cadaab aada u kulun. Suuratu Aali Cimraan, aaya 77. Rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Qaala sala allahu calayhi wasalam: man xalafa calaa yamiinin, qofkii dhaarta Wahuwa fiiha faajirun, dhaartaasoo ka been sheegaya. Sababtan liyaqtadaca biha maala imri'in muslimin, qof muslima xaqiis sida ugu qaata. Badeecadiiu ku dhaaranayaa, wuxuu dhaaranayaa qof muslim xoolihiis inuu ku qaata. Laqiya allaha, alla ayuu la kulmayaa, wa huwa calayhi qadbaanun, alla u caraysan. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Raqam ithnain, waxaa laga rabaa qofka baaci ah idhaaru cuyuubi silca, ceebta ay leedahay badeecada inuu sheego, wa cadamu ikhfaa'iha, inuusan qarin, xataa tantafi ay qishin, ilaa qishoo dhan meesha uu ka baxa. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku ilahi wuxuu dhahay: albayicaani bilkhiyaari, labada wax kala iibsanaysa khiyaar waa khiyaar ay leeyihiin, maa lam yatafaraqa, intaysa kala tegin. Fain sadaqa, hadday run sheegaan oo beycooda ay ka run sheegaan, wabayana, ay caddeeyaan, buurika lahumaa fii beycihimaa, beycood waa loo barakaynayaa. Wain katama, hadday qariyaan, wakadaba, ay been sheegaan, muxiqat barakatu beycihimaa, beycooda barakada ayaa laga tirayaa. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Raqam halaatha, albucdu, ka fogaasha, can italaacubi, in lagu ciyaara, fi lkayli, markii wax la beegaya, iyo walmiisaani, markii wax la miisaamaya. Wakadalika cadamu talaacubi, inaan lagu ciyaarin, bibaladi almansha, wax soo saarka, aw taqaaliidi almaarakaat. Maarak waxaa la yidhahdaa shaygii in lagu dhijiyo wax kala qaaliseynaya, labada shay in la kala fadilo, labada shay wax kala fadilaya ina meesha la keena, ayagoo isku nuuca ina sawir lagu dhijiyo ama calaamad lagu dhijiyo, labada shay midka midka laga qaalisiiye, markaas ayagoo isku nuuca tay ahaana calaamad ama sawir wax ka qaalisiina lagu dhijiyey. Qaala tacaala, alla wuxuu leeyahay: wa awfuu, oofiya, alkayla, miisaanka beega, idaa kiltum, markaad wax beegaysaan, wazinuu, miisaama, bilqisdi, bilqisdaasi almustaqiim, cadaalad u miisaama. Dalika khayrun, taas ayaa khayr badan, wa axsanu ta'wiilan, wanaageedana uu badan yahay tafsiir ahaan. Qaala tacaala: waylun lilmudafifiin, waylun halaag, lilmudafifiina, kuwa wax nusqaamiya u sugnaaday, aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuuna, marka ayaga soo beeganayaan wax badan ay dadka ay dhammaystirtaan, waidaa kaaluuhum, dadka markay u beegaan, aw wasanuuhum, ama ay u miisaamaan, yukhsiruuna, way nusqaaminayaan. Tadfiif waxaa la yidhahdaa, altadfiif huwa inqaasu lkayli, inuu waxa la beegaya la nusqaamiyo, walmiisaani, waxa la cabiraya, athnaa'a atacaamul altijaariy, dadka marka wax laga iibsanaya lala dhaqmaya. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam: attaajiru alamiin assuduuq, attaajiru alamiin, qofka taajirka oo amiinka ah, assaduuq ee runlowga ah, almuslim ee muslimka ah, maca ashuhadaa'i yowma alqiyaama, shuhadada maceed ayuu ahaanayaa maalinta qiyaama. Rawaahu Ibnu Maaja ayaa wari xadiidkan. Albucdu, ka fogaasha, can beyci najash. Beycu najashka waa in qofka la fulisaa oo lacagta kor loo qaadaa. Qofaan waxba gadan rabin, laba qofoo wax kala gada wuu soo dhex gelayaa, markaasuu le meeqaad maraysaa intaas, markaasuu lacag dul saarayaa, waxna inuu iibsado ma rabo. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: laa tanaajashuu, wax isku fulisina beeca oo kora u ziyaadanina, qofaan waxba rabin oo dadku qaalayn. Rawaahu Muslim. Annajash waxaa la yidhahdaa an yattafiqa albaayicu maca shaksin, qofkaan alaabta gada inuu qof kale la soo heshiiye, laa yuriidu shiraa, wax iibsasho aan doonaynin, yadkhulu, gelinaya, almusaawad, inuu wax ziyaadiyo, wayaziidu fii sicri silcati, badeecadan uu ziyaadinayo lacagteeda. Waqad qasada min dalika ziyaadatu raqbati lmushtari, qofkaan wax iibsanaya inuu jeclaysiy laaligeed ayuu yeelaa, alxaqiiqiya, xaqiiqda fiiha ah, liyadfaca fiiha, siduu u dhiiba, akthara min sicriha, wax ka badan, kama yaxdusu, sida dhacaysa, axyaanan fi bayci lmuzaad, axyaanan fi bayci lmuzaad, beecyada la ziyaadiya. Raqam 5, alridaa biribxi alqaliil, qofka waxaa loo baayaca faa'iido yar inuu ku raali noqdo. Wahada yu'adii, wuxuu sababayaa, ilaa maxabati innaas, dadka inay jeclaadaan, wa kathrati zabaa'in, iyo macaamiil badan inuu yeesho, wa diibi almucaamala, dadka inay dhaqankiisa jeclaadaan, iyo walbarakati fi risqi, inuu helay risq uu u waasiciyo. 6, ijtinaabka fogaasha, baycu alashyaai almuxarama, shay waxyaaba xaaraam tahay inuu wax ka raadiye inuu ka fogaado, lima warada, wuxuu kusoo arooray, ka soo arooray can rasuli sal allah alayh wasalam: ina allaha idaa xaram, allah haddii uu xarima, calaa qowmin akla shayin, ilahay dad hadduu shayna cunaa ka xarima, xarama calayhim hamanahu, lacagtoodana uu ka xarimaa. Ilahay shayga hadduu xarima, in laga ganacsadana wuu xarimaa. Rawaahu Albukhaari, waxaa wariyey Bayhaqi fi Sunani alkubraa. Waxaa lamid ah mithlu bayci alkhamri walmukhadaraat waddukhaan, qofku inuu gado khamrigii, daroogadii, tubaakadii, sigaarkii, qaadkii, iyo inuu gado wax kastoo xaaraam ah fi lislaam. Wa kula shayin xaraam fi lislaam Ayagana waa la xarimay. Waxaa kaleenta, walaa tabic, ha iibinin, shay-an, shay ha gedin, walow kaana xalaalan. Shaygan waa xalaal, laakiin dhibaata qofkan isticmaalaya wuxuu u qaadanaya, qofka iibsanaya dhibaato isticmaalaya, qori uu qaadanaya, uu kaa gadanaya qorigaas dad inuu ku dilo muslimiina ma la gadaya marka. Ama waxaa weeyaan qudaar uu ka iibsanaya, khamri uu isticmaalaya. Walaa tabic, ha gedin, shay-an walow kaana xalaalan, xalaal ba ahaada, in kunta taclamu, haddaad og tahay, annahu sayustaqdamu, in loo adeegsan doono, bilxaraami, xaaraan in loo adeegsanayo. Kaan tabiica, inaad gadidba, alcinab lishaksin, inaad qofka gadid, wa anta taclam, waad og tahay, annahu sayasnicu khamran, inuu ka samayn doono, aw silaaxan, hub inaad gadid, wa anta taclam, waad og tahay, annahu sayaqtulu, in lagu dili doono, bihi musliman, qof muslima. 7, albucdu, ka fogaansho, can alixtikaar, kaydasho badeecadii dadkay u baahan yihiin, qof inuu meel ku xirto markay suuqa ka baxdaan dadka gadaa lacag badanaan saaranaya inuu dhahana, taasna waa la diiday. Falixtikaaru macsiyatun, waa shay Ilaahay xarimay. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: laa yaxtakiru, ma kaydsada, ilaa khaati'un, ilaa qof dambaabay unbaa kaydsada. Raqam 8, taxalli lbaa'ic, inuu ku isku qurxiyo, bisamaaxati, dhaafid, warifqi, qofka inuu dadka qof u naxariisanayo, qof dhaafid badan inuu yahay, birifqi fi istifaa'i thaman, lacagta marka dadka uu ka qaadanaya, walmudaalabati bidayn, dayn qofka markuu ka gudanaya. Qaala tacaala: wain kaana duu cusratin fanaadiratun ilaa maysara. Wain kaana hadduu yahay duu cusratin, qof culays u saaxiiba oo deynka iska bixin karin, fanaadiratun, sugid, ilaa maysaratin, ilaa intuu Ilahay ugu fududaynaya oo maalka helaya. Waan tasadaquu, inaad sadaqaystaan, khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad ogtihiin. Suuratu Lbaqara, aayadda 280. Can Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu canhu qaal: qaal rasul lah sala Allahu alayh wasalam: raxima Allahu, Allah u naxariistay, rajulan, nin, samxan, dhaafid badan, idaa baaca, markuu gadaya dadka wax badan uu dhaafaya, waida ishtaraa, markuu soo iibsanayana haddana dadka wax badan uu dhaafaya, waida iqtadaa, markuu gudanayana, samxan, isna dhaafid badan. Rawaahu Lbukhaariy, xadiidkan Bukhaari ayaa wariyey. Raqam 9, iqaalat naadim. Qof ayaa badeeco gatay, markuu gatay kadib wuxuu ogaaday inaan loo baahnayn ama waa ka shanlaay. An yaqbala albaayici, inuu aqbalaa, irjaaca silcati, badeecada in loo soo celiya, bacda baycihima, marka laga bacda bayciha, marka laga iibsada kadib, lixaajati almushtari, baahi uu qabay, ila almaali, maalka uu qabo, oo iktishaafihi, inuu ogaaday, annahu gayra muxtaajin laha, inuu u baahan yahay, wanadmihi, inuu ka shanlaayey, bacda shiraa'i, markuu iibsada kadib. Famin xusni almucaamalati, waxaa ka mid ah, sharciyati, ficlu dalika, inuu u sameeyo, walahu min Allahi calayhi alajru, qofkaasna walmathuubati, abaalmarin iyo ajru kuleeyahay. Qofka badeecada inaad ka aqbashid uu kaa gato dhaniyo lacagtaydii celi, wixii waana waa ka shanlaayay ama baahi uma qabin, inaad ka qataasna Ilahay ajri kugu siinaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasul lahi sala Allahu alayhi wasalam: man aqaala musliman aqaala Allahu casratahu yowma alqiyaama. Man aqaala musliman, qofkii muslim ka aqbala wixii u soo celiyey, aqaala Allahu, Ilahay baa aqbalayasna, casratahu, sanbarixadiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyama. Rawahu Ibnu Maaja ayaa wari xadiidkaas. Alqismu athani, aadaab almushtari, anlaa yasuuma calaa sawmi akhiihi. Waa qaybta qusaysta qofka lacagta wata inuusan allaa yasuuma, inuusan gorgorinin, calaa sawmi akhiihi, gorgorada walaalkiis. Waayahay, wadalika bitajanubi, ka fogaasha, shiraa'i shayin, shay in laga fogaada, shaygaasoo yusaawimu gayrahu, gayrkiisu gorgorinaya, lishiraa'ihi, siduu u iibsada, xataa yantahiya, ilaa u dhammaata, bishiraa'ihi, iibsashadiisa, aw bitarkihi, uu ka taga, aw kaan yacrida thamanan cala albaayici, inuu usoo bandhiga qofka baayici ah alaabta gadaay, lifaskhi lbayci, beycan inuu ka baxa, fatrata alikhtiyaari, xilliga uu dooran lahaa, aw an yatafiqa albaayicu walmushtari, inay isku waafaqaan, calaa thamani silcati, fayaquulu aakhar, u yidhaahdo: ana abiicuka, anaa kaa gadaya, milahaa aw bianqasa, mid lamidhan kaa gadaa ama qiimo ka hoosen kaa gadaa, min hada athaman, lacagtan. Wahada khilaafu lmusaayidaat, waxay kasoo horjeedaa beycii najaashkii aan soo maraynay oo laisku siyaadinaya. Qaala sala Allahu alayh wasalam: laa yasum almuslimu, muslimka yuusan gorgorinin, calaa sawmi akhiihi, walaalkiis gorgoraduu ku jira. Rawaahu Abu Daawuud. Oo qofka qofaa wixii ay hadal u socdaa ka gadan rabo adiha ku dhex gelin. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma can Nabi sala Allahu alayh wasalam: laa yabiicu rajulu, ninka ma gada, calaa bayci akhiihi. Rawaahu Muslimun ayaa wariyey. An yakuuna almushtari, inuu yahay jaadan, qofkaan lacagta wata oo badeecada qofka ad u imaanaysa, qof ay dhabka waa inuu dhabka tahay fi shiraa, inuu wax gata. Falaa yatcab albaayic, baayic waa inuusan daalinin, bihadafi tasliyati wa qadaa'i alwaqti, waqti ku dhammayntiisa, iskala joogiisa, waqti waa inaan looga dhammayn. Raqam 3, alxadaru, ka digtoonid, iska ilaalin, min baksi nnaasi ashyaa'ahum, dadka xoolahooda inaad raqiisisid oo tiraahdaa shay.
Shay intaasoo lacag joogo wax hoos inaad kula hadaysid. Fahada yu'dii, wuxuu dhibayaa albaayic, qofka alaabta le ayuu dhibayaa. Qaala tacaala: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka xoolahooda hoosa u dhigana, Suuratu Huud. Kaan tadfaca, inaad dhiibtid, inuu qofka dhiibo bisilcatin 5 danaaniira faqad, 5 diinaar, wahiya tusaawi, ayadoo u dhiganta 10 danaaniira, 10 diinaar. Raqam 4, almuslimu alkhaluuq, qofka dabeecadda wanaagsan ee muslimka ah, laa yatahimu albaayicu, qofka gadaya been kuma tuhma, bilkadibi, laa yatahimu, kuma tuhma, albaayica bilkadib, been kuma tuhma, aw yaciibu badaacatahu, badeecadiisa ma ceebeeya, aw yastakhifu bilbaayici, ama qofkan qof ma fududaysta oo qof liidi kama dhiga. Ima an yashtari aw yansarif, inuu ka gata iyo inuu iskaga taga. Raqam 5, an taxdira almar'atu almuslima, gabadha muslimada inay ka digtoonaata, min altabaruji waziinati, ismuuji jirkeeda iyo isqurxin, waalkhuduuci bilqowl, qowl hadal la jilciya, cinda atacaamuli maca albaayici, ninka alaabta gadaya inta gabadha u imaado inay isu jilcisa oo ninkaas siday wax qiimo yar ugu siiya amaba ay lacag yar ugu raacda, taas ayaa la diidayaa. Raqam xiga waxaa la leeyahay an yaxdara ashabaabu, dhalinyarta inay ka digtoonaadaan, min kathrati taradud, kula laabasho, cala alaswaaq ay kula laabtaan. Qofka inuu bilaa micnolaan suuq iskaga laabto dhalinyarada ama qof weynba xataa lama ogola. Fa hiya sharu lamaakini, waa meelaha adduunka ugu sharta badan, amaakin cinda Allahi tacaala, suuqu waa meesha ugu sharta badan. Walmasaajiduna khayruhaa, meelaha ugu khayrka badan weeyaan. Fadhab lisuuqi lixaajatin, dan u aad suuqa, walaa tashtarii, ha ka soo iibsanin, maa laa taxtaaju, waxaadan u baahnayn, fainahu min atabdiiri, mubadirnimay ka mid tahay, ina xoolihii ku ciyaartay noqonaysaa. Raqam 5, raqam 7, muraacaat aadaab adariiq, waddada ilaali. Falaa tawaqafa, istaagin, ha istaajinin, siyaarataka, baabuurkaada, fii amaakini muruuri innaas, meesha dadka maraan war baabuurkaada ha ku baakimin, aw taqliq adariiqa, waddada aad xirtaa. Raqam 8, cindamaa tuqarir shiraa'a silca, marka go'aansatid beeca inaad badeeco gadatid, acdi si alawlawiyata, muhiimadda waxaa siisaa, limuntajaat alwadaniya alislaamiya, almuntajaat alwadaniya alislaamiya, wadamada muslimiinta waxay soo saarkooda sii. Raqam 9, albucdu, ka fogaasha, can altabdiiri wa cadamu linqidaaci bilmadaahiri walmaarikaat, inaadan ku kadsoomin waxyaabaha muuqaalada dhaldhalaalka iyo maarikaadna. Waxaa la yidhahdaa shay inaa calaamad lagu dhejiyo oo kii asaga lamidka laga saramariya, ama sawir lagu dhejiyo laga saramariya. Falaysat kula silcatin ghaaliya, badeeco kastoo ghaaliyatu thaman, lacagteeda ay badan tahay, jayidatan, mid wanaagsan ma ahaanin. Fasilcatu fi nihaayati wasiilatun, waa meel wax lagu gaaro badeecadee, walaysat gaayatan, yoolka loo socda iyada maaha. Raqam 10, alibticaad, ka fogaansho, can ashubahaat, waxyaabaha shakiga leh oo xaaraantooda xalaaltooda laga garanayn ka fogaansho, wa bikhaasatan, gaar ahaan, asuxuubaat, bakti nasiibyada. Bakti nasiibyada waxyaabaha loo yaqaana oo inta meel alaab lasoo dhiga lacag bixi, baktiyaa nasiibka ka qayb gelaysa ama waqtiyaa nasiib saa u taqaanid, taas la dhahana waa la diidantahay. Allatii yadkhuluhaa bacdu naas, dadka qayb ka mid ahaa iyada ay galaan, biqardi alfawz, inay ku guulaystaan. Meelaa waxbaa lasoo dhigaya, baabuur ama waxbaa meel la dhigaya, lacag bixi, waqtiga dadkaasaa ka mid noqonaysaa. Qofkii baahi uma qaba, laa biqardi alxaajati ila silca, badeecadaas wax baahi uma qaba, laakiin ku guulaysta isdhahayaa. Alqismu athalith, qismiga saddexaad, aadaabu almushtaraka bayna albaayici walmushtari. Anlaa yabiica almuslimu walaa yashtari bacda annidaai athani lisalaati fi yowmi aljumca. Qofka muslimkaa inuusan gedin, inuu soo gadanin mar aadaanka salaada jumcada hadduu dhaca, aadaanka labaad ee jumcada hadduu dhaca. Raqam 2, ijtinaabu lbayci aw ashiraa can dariiqi riba. Qofku inuu iska gado iyo inuu kusoo iibsado waa inuu iska ilaaliyaa inay tahay ribo, wadda riba inuu wax ku iibsada. Qaala tacaala: waaxala allahu lbeyca, ilahay wuxuu xalaalay beyca, waxarama, wuxuu ribay alriba. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Haddaad tihiin dad Ilaahay rumeeyey, ka taga ribada. Fain lam tafcaluu, haddaadan samayn, fa'danuu, ogaada, bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Ilahay wuxuu leeyahy dagaal ogaada, dadka ribada cuno iyo dadka owliyada Ilaahay la dagaalamoo naca, labadaas qolo Ilahay dagaalkooda ayuu iclaamiyey. Wain tubtum, haddaad toobad keentaan, falakum ru'uusu amwaalikum, maalkiinii ayaad leedihiin, laa tadlimuun, ma dulminaysaan, walaa tudlamuuna, laynama dulminayo. Raqam 3, cala almuslimi an laa yabiica walaa yashtari masruuqan aw muqtasaban. Cala almuslimi an laa yabiica, inaasan gadanin, walaa yashtari, inuusan soo iibsan, masruuqan, wax lasoo xaday, oo muqtasaban, wax lasoo xoogay. Fainahu idaa facala, hadduu sameeyey, kaana mushtarikan, wuxuu ahaana mid sheer kula ah, maca asaariqi aw alghaasibi fi lithmi, soo xadaha iyo soo xoogaha Ayuu dembi kula noqonaa. Taleefanada dadka laga dhaca, dadka suuqa ku gada, hadda dadka dembiga ay la qabaan. Raqamka la yidhaahdaa 4: cala almuslimi an laa yashgaluhu, inuusan ka mashquulin, albeyc waashiraa can asalaati wa can dikri illah. Salaada iyo cibaadada Ilaahay wax gaditaan iyo wax soo iibsasho waa inay ka mashquulinin.
التقويم: نجيب عن الأسئلة الآتية. عرف ما يلي. Waxaan soo socda tacriifi. عرف البيع والشراء. Waxaad tacriifisaa beyc iska gadid iyo washiraa soo iibsasho. التطفيف nusqaamin tacriifi. إقالة النادم tacriif أيضا ardayow. بين waxaad caddaysaa الحكم الشرعي مع التعليل adoo cilaynaya الحالات الآتية. تاجر ganacsade يخفي qarinaya cuyuuba silcatihi. الحكم الشرعي sheeg, tacliilkeedana adoo cilaynaya sheeg. رقم 2: مشتر iibsade يبخس الناس أشياءهم dadka xoolahooda ka nusqaaminaya. الحكم الشرعي xukunkiisa sharciga wuxuu yahay sheeg, التعليل ciladeedana sheeg. نكمل الفراغات الآتية بما يناسب. عندما تقرر شراء سلعة تعطي الأولوية للمنتجات داش داش. لا يبيع المسلم ولا يشتري بعد النداء داش داش يوم الجمعة. على المسلم ألا يشغله البيع والشراء عن داش داش. رقم 4.
Albaayicu almuslimu laa yurawiju silcatahu bi dhamaystir.
5: التاجر الأمين الصدوق المسلم مع داش داش.
Dhamaystir.
نشاط: نرجع إلى كتاب عمدة السالك لابن النقيم المصري ونستخرج منه أركان البيع.
نهاية الدرس. Casharkeeni halkaas ayuu ku dhammaaday. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.